Fanaaniinta isku dhalan rogay inay noqdaan siyaasiyiinta waxaa ka mid ah Farxaan Muuse Ciga Rayaale oo ku magac dheer Farxaan Xidig. Waa fannaankii Hargeysa awooddiisa ku keenay 400 ee kubadood ee xukuumaddii hore xadhigga ugu beddeshay, markii la sii daayeyna garaadkiisu siiyey adiguba caqlaad leedahay carar maxaa dhaama.
Mucaarad xukuumadeed buu ahayoo xukuumadduna iyadaa ka kasbatay. 400 oo kubadeed ayuu keenay Somaliland. Soomaalida sidaa loo yaqaano, nin walba tuuladiisuu geeyaa wixii uu keeno, isagoo caasimaduu geeyey. Wasiirkii isboortiguu u dhiibay, waxaa loogu beddelay in la xidho. Meelaan marna xataa xadhiggiisii baa weynay, annagaba la nagu dari gaaray. Markii la sii daayey, daaruhu caqlaadlee carar maxaa dhaam. Farxaan waa leeriye, Farxaan isagu ma socon.
Waa fannaankii inta badan dibadmeerka ka ahaa Somaliland ee xukuumaddii hore uga dhaaratay inuu jaan iyo cidhib soo dhigo Somaliland. Xitaa tacsidii hooyadii, Allaha u naxariistee, waa laga xanibay inuu yimaado.
Haddii uu tegeyna hooyadii baa dhimatay. Erge kastaan dirannay. Xukuumaddii hore waxay go'aan ku gaadhay inaanu geeriyaana iman.
I was diaspora brothers and sisters of Gadabursi of origin. The active participation of everyone will enrich the discussion and help create valuable connections between us, the Gadabursi diaspora, who are completely disconnected. Maxaa dalka loo jeedaa caawa? Ma Farxaan baa loo jeedaa? Waa kee Farxaan? Siduu eg yahay Farxaan? Maasha Allah, waad garatihiin.
Haddaba waxaa isweyddiin mudan, Farxaan Xidig sidee buu ku soo galay Somaliland? Ma dhuumashuu ku yimid mise dhiiranaan dhankuusa ka soo galay? Markii u horraysay waxaa lagu arkay isaga oo saaran gaadhi ka mid ah baabuurta ugaaska beesha Samaroon Siciid.
Ayaa waxaan ku dhex aragnay Farxaan baabuurtii ugaaska mid ka mid ah. Guux waa dhacay dabeeto. Waxaa la warka gaadhigaa saaray miyaanu Farxaan hayn? Markaasaa la yidhi waa isagii. Markaasaa la yidhi ma warqaddii miyaa loo soo qaaday fasaxa ila waa kii maqnaaye. Waa Farxaan warqadu uma baahna. Ugaaskiisii buu la socdaa, dalkiisii buu ku socdaa. Farxaan warqada u baahan yahay ma jirte, isagaa warqada baa.
18-kii bishan ayaa Hotel Safari oo ku yaalla magaalada Boorama waxaa lagu dhigay xaflad weyn oo si heer saraa loo soo agaasimay, taasoo lagu soo dhoweynayey fannaan hore iyo siyaasiga cusub ee Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig. Waxaana Farxaan Xidig laga raaligeliyey wixii dhib ka soo gaadhay xukuumaddii hore. Sidoo kale waxaa loo sheegay in dhibaatadu aanay keligii ahayn.
Farxaan waxaan leeyahay, wixii ku soo gaadhay ee xukuumadihii hore ay ku gaadhsiiyeen kugu keli ma ahayne, wax fan kaba haystay ahaydoo annaguna halkan unbaan ku xidhnayna waan ordi garan weyne.
Farxaan Xidig wuxuu markii hore u tegey Xamar, xildhibaankana u noqday. Wuxuu islahaa magowga candhadii gollaha marise aan maal lahasheenna Maandeeq.
Gowdo candhadii gola marise ama loo hesheen Maandeeqe.
Balse wuxuu la soo kulmay rag madfac iyo hub Maandeeq la dhaco midi ku gooyey candhaday gollaha mariso, waxaysan mudnayn intay mariyeen muran ka taagan yahay aan meydkeeda aasna Maandeeq.
Madfaciyo hubbaan Maandeeq la dhacno, waxaysan mudnayn ayaan marine, aan meedkeeda aasno Maandeeqe. Mindi ku goynay candhaadii golaha marise, aan meedkeeda aasno Maandeeq.
Xidigoo meeshii uu kaga tegay wadanka halkaasuu kaga tegay uu ka ogaa.
Farxaan Xidig wuxuu Xamar iskaga tegey markii la yidhi kaalay nala aas Maandeeq meydkeeda. Wixii intaasi ka dambeeyey Farxaan Xidig wuxuu ku soo noqday dalkiisii hooyo ee Somaliland, waxaana si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey inuu ku soo biiro siyaasadda Somaliland, weliba xisbiga talada haya ee Waddani.
Siyaasadda Somaliland baan caawa Farxaan ku soo dhaweynaynaa markaa, maadaama tii Xasan Sheekh ee madhalayskaayna uu iskaga yimiday, waxaan ku soo dhaweynaynaa siyaasadda Somaliland. Maadaamaan xukuumadda ka tirsanahay, Farxaan waxaan doonaya xisbiga Waddani inuu ku soo dhaweeyo, dowladdana aan ku soo dhaweeyo haddaa la yidhaahdo.
Farxaan Xidig waxaan ku soo dhaweynaynaa siyaasadda Somaliland. Soo dhawaa Farxaan, dalkaagoo ku jecel, dadkaagoo ku jecel.
Anoo ku metelaya golaha wakiilada xildhibaan ahaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta halka ku soo dhoweyno.
Reerka xildhibaankan u ahay miisaan culus oo kusoo biiro dhinaca siyaasadda ah. Anigu wuxuu noqonayaa garad, waan ku soo dhaweynaya Farxaan.
Madasha xafladda waxaa xidhiidhinta u qaabilsanaa saxafiyadda ruugcadaaga ah ee Nimco Samriye. Farxaan Xidig markii lagu soo dhoweeyey mikrofoonka, sawaxan iyo sacab ayaa isqabsaday. Markuu hadalka bilaabay wuxuu u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland oo wadajirka dadka ilaaliyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Boorama kusoo dhawow Nimco Sameeye oo dalka mar labaad haddana fankii iyo dhaqankii kusoo dhawow. Caawa u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Madaxweyne Cabdiraxmaan, ballankii uu tartanka uu ku galay ama kambeynka uu ku galay inuu ugaaskii sharaf badane Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roore inuu ku soo dhoweeyo maamuus iyo sharaf. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan la iiga bartay ama dee aan ex ama qoray aanu ahaan jiray fanaan bulshada maaweeliya.
Nabaadee waxaa qaba ninka adiga oo nool nimca kula wadaage necbiye yabaare dogiinugaliyo naqa jeceliyaye.
Haddii la odhan jiray indhihii basaasoo Boorama ma aragteen.
Indhihii ku bilicsaday adiku basaase Booramay ma nabadbaaye,
Booramay ma nabadbaa,
Booramay ma nabadbaaye.
Iminka waxaan aad u rajaynayaa inaan halka laga gooyo qaraarada ama go'aanada laga gaadho inaan miiska fadhiisto. Dalkani ama dadkani ma cabanayaan, xaq waxay u leeyihiin, xaqiina aan inii soo ridno waa waajib weeyaan.
Farxaan Xidig dadkii soo dhoweeyey wuxuu u soo xulay hees uu midhaheeda lahaa Allaha u naxariistay Abwaan Cali Gaab, waana hees macnaheedu marna uu muuqdo marna uu maldahan yahay, xigmadda ku jirtana siyaabo badan loo adeegsan karo.
Jidka loo maraayo tiirkii midnimadiyo nolosha umaagaan tahay dowladaha hore u maray sida ay u maraan iyagaa ka mara furan. Midiyaha colaade daga laysku mariya midkoon la kala garan dhulka oo magoomo madha soo baxayo laga waayo midhihii mehanowga gaajada Afrikada madowwe isku meeraseegtiyo kuwa soo maraa garan. Murtida iyo heesaha waxaa loo maldahayaa maangarataadiine.
Dalka kii ka maqano naga maqal, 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 naga maqal. Kuwa maanta joogo waad aragtay maansada. Kuwa maanta joogo waad aragtay maansada.
Ugu dambayntiina xafladdii soo dhoweynta waxaa soo xidhay barasaabka gobolka Awdal, Master Xuday.
Isbeddel baa dhacay, dawlad baa dhisantay, wadajir iyo waxqabad baa magaceeda la yidhaahdaa. Gobolkana farxad bay noo tahay inaanu caawa abwaankii weynaa inuu caawa dhexdeenna fadhiyo. Taladaada iyo tacabkaagana waa loo baahanyey. Ku soo dhowow dalkaagii. Waxaan rajaynaynaa inta taladu weli ka halowsan tahay wax weyn baad tari doontaa, maadaamaad waayo arag tahay. Waxaan filaynaa inaad wax weyn ku soo kordhin doonto.
Bacadkiyo dhibaatada aan ka badbaaje, bacadkiyo dhibaatada aanu aan ka badbaaje, in yahay barwaaqiyo raxan isku beegnaa.